Haddii lagu yiraahday ogxaantaada waa daciif mise ogxaantaadi way hooseysaa iyo ogxaantaadi iyo da'daadi isma keeni hayaan ee ogxaantaadi way hooseysaa ee chanceski aad ku dhali lahayd wuu hooseeyaa mise hoos ayuu jiraa. Waa maxay hormoonka u xilsaaran ogxaanta oo loo yaqaano anti-Mullerian hormoonka mise AMH-ka? Haddii uu dhakhtarkaaga uu ku yiraahdo AMH-kaaga wuu hooseeyaa, maxaa laga wadaa AMH-ka oo hooseeyo? Guud ahaan waa maxay horta AMH-ka? AMH-ka sidiisiba asagoo full ah waxaa loo yaqaano anti-Mullerian hormone. Anti-Mullerian hormoonkani waa maxay marka? Waa hormoon laga soo sii daayo ogxaansidahaada, gaar ahaan ogxaansidaha haddaan ku yiraahdo waa ovarieska, gaar ahaan qayb loo yaqaano follicleska mise ovarian follicleska wax loo yaqaano. Hormoonkani halkasi gudaha ayaa laga soo sii daayaa dhacaankani oo AMH-ka loo yaqaano. Muxuu kuu sheegayaa marka dhacaankani haddii aad qof dumar aad tahay? Hormoonkani wuxuu kuu sheegayaa in aad ogxaantaadi mise ogxaan kugu filan aad haysatid. Xisaabta ogxaanta ayuu kuu sheegayaa oo ah quantity-ga ogxaanta. Quantity-ga ogxaanta marka lagu leeyahay, gabadha dumarka ah waxaa laga rabaa xilli walba mise da' walba ay ku jirto mise da'da ee waqtiga eeda ay taagan tahay, ogxaanteeda iyo da'deeda in ay iskeenaan. Markii lagu leeyahay gabadha waxay u dhexaysaa 20 ilaa iyo 35 mise 20 ilaa iyo 30 aan kasoo qaadno, ogxaanteeda waa in ay u dhexayso, mise hormoonkani AMH-ka loo yaqaano waa inuu u dhexeeyo oo sheegayo, ka hadlayo ogxaanteeda. Hormoonkani markii la baarayo, dhakhtarkaaga uu baarayo, waxa uu feedback uu kusoo siinayaa adiga dhakhtar ahaana mise adiga bukaanka ah, wuxuu ku sheegayaa ogxaantaada inta ay tahay xilliga ayda.